Maxay tahay sababta aan u joojiyey shaqooyinkii YouTube-ka oo aan iskaga dhaafay? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Ilaahay acmaasha maalmaha Ramadaan naga aqbalo. Waxaynu ku guda jirnaa bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Aadaan ugu farxsanahay innagoo sooman oo Ilaahay Ramadaankana gaadhsiiyey, cibaadaysanayna oo Ilaahay baryayna inaan mar kale isugu soo laabanno. Bishaanna waa bishii loogu talagalay in laga faa'iidaysto. Waa bil cibaado, ma ahan bil ciyaar, ma ahan bil baashaal, ma ahan bil sheeko ama bil shaqo, waa bil cibaado waaye. Inkastoo shaqada qudheeda qayb ka mid a cibaadada ay tahay. Haddii aan usoo laabto toobigayga maanta, sida mawduuca aad ku aragteen, waxaan rabaa in go-aan aniga aan gaaray aan idinla wadaago, kaas oo ah mid ruuxadeyda ka yimid oo aysan jirin cid markaasi igu qasabtay ama markaasi dhibaatooyin kalena aysan jirin. Walaalayaal, maalmihii ugu dambeysay waxaa arkayseen in dhalinyaradu ay ku mashquulsanaayeen samaynta ruwaayado, samaynta jaalanjiyo, brankiyo, ayadoo lagu jiro bishii barakeysaneed ee Ramadaan. Bishaana wax walba oo madadaalo ah oo qof uu ku madadaalo oo aad samayso oo qofkaas cibaadadiisa ka celiya waa dhibaato. YouTube-ka qofka markuu bilaabayo, marka ugu horeyso wuxuu ku bilaabaa si tartiib tartiib ah, in waxyaabo wanaaga uu ku bilaabo amba waxyaabo fiican uu ku bilaabo. Qofkaasaa laga yaabaa marka dambe inuu meel xun gaaro oo waxyaabo xun uu soo dhigo, oo mararka qaar xitaa qofki inuu ismahadiyo, uu noqdo qof aan Ilaahayna ka xishoon, ummaddana ka xishoon, oo aan cidna ka baqaynin. Markii aan fikiray, waxaan ogaaday in mar walba wanaagga iyo samaanta ay isbar socdaan. Muuqaalada la duubayo ee lasoo geliyo YouTube-kana waa kuwo aan dhammaanaynin oo aan kaa haraynin oo adduun iyo aakhira ku daba soconaya. Xitaa haddii aad dhimato, muuqaalkaagii xumaanta aad samaysay YouTube-ka ku jiraya. Marka adduun iyo aakhira way kala badan yihiin. YouTube-ka Soomaalida waxaa waalay iyo Facebooka shilimaad yar oo AdSense-iga laga helo, taas oo mararka qaar idin tusinaya dumar aan xishoonayn, hablo qaaqaawan, kuwa filmo aan shaxdaraa samaynayo, wiilal dumarkii ku xadgudbaya, dad iscaynayo, qoysas ama famile isqabay oo dhexdoodii pranking sameeyey, bulshada u sheegaya inay isfureen mararka qaar amba ay kala tageen, oo haddana leh prank ay naga ahayd. Furiinka wuxuu ku jiraa waxyaabaha haddii kaftan ay tahay iyo haddiise kaftan ahayn, mar haddii uu dhaco uu dhacay, prank ma galo. Waan kaga digi lahay dhalinyarada Soomaaliyeed arrimahaasoo dhan. Markaan aruuriyey oo aan isku geegeeyey oo aan ogaado xogtooda, ayaa waxaan gaaray go-aan. Maalmihii ugu dambeeyey way la socoteen, waxaan waday barnaamij aan ugu magacdaray Ducada Qalbiga, oo ah barnaamij afurina oo qeybtiisii labaad miyaa meelahaas inuu marayaan jeclahay, oo ah barnaamij qurux badan oo dad fara badan qoys aan ku afurinaynay, wanaag aan ku doonaynay. Dhammaantoodna waxay ahayn waxyaaba aan ugu talagalay bishan acmaasha iyo wanaagga leh inay noqoto bil aan ku mashquulin wax kale oo aan cibaadaysto. Sidiisaba marka YouTube-ka dhanna wuxuu u baahan yahay, markaad YouTube shaqadiisa joojinaysid, go-aan u baahan yahay. Go-aankaasna waa inuu qalbigaaga ka yimaada, waa inuu noqon mid laablakaca, waa inuusan noqon mid maara dad aysan kugula talin. Waxaa markhaati ka tihiin dhalinyaro fara badan ay YouTube joojisay, dibay u bilaabeen, kuwa hadda rabaan inay bilaabaan, kuwa inta ku fashilma iska daayay. Marka aad qaadanayso go-aan xajmiga intaas la eg oo YouTube inaad iska joojiso, waxbaa kugu dhalinayo. Dadkana laba nuuc waaye. Dad xumaan duubo ayaa kusii dhiiranaya inay YouTube kusii jiraan oo ay shaqadaas YouTube-ka wadaan. Dadna iyagoo YouTube-ka waxyaabaha ay ka hadlayeen ay wanaag u badnaayeen ayaa haddana mararka qaar waxay xasuusan yihiin dhacdooyinka qaar ay ka sheekeynayaan inaysan ahayn wax wanaagsan, sida ay go-aan uga gaarayaan. Marka aniga go-aanka aan qaatay iyo waxyaabaha igu dhaliyey si kooban haddaan idinkuu sheego, waxaa waaye in uusan hallaabin xiriirka aniga Ilaah naga dhexeeyo oo markaas uu noqdo mid wanaagsan. Qof walba oo bini aadana wuxuu samaynayana intuusan u samaynin qofku qanci, views ku hel, lacag ka hel, waa inuu u sameeyaa waxaan maxaa cibaadaha uu kaa soo gelaya, maxaa aakhiradaada ku jira, maxaa adduunyadaada ku jira. Iga raali noqda. Haddii intaas aadan u samaynin, waxaad ogaataa maanta oo maalin Ramadaana oo aan soomanahay oo muuqaalkan aan idinla wadaagayo, in qofkaasi acmaal kasta uu sameeyo ay noqonayso mid istusus uu sameeyey.
Taasna waxay keenaysaa in la aqbali waayo cibaadadiisa, in la aqbali waayo camalkiisa, in Ilaahay uu caroodo. In aan adigu farxad geliyo oo aan short film sameeyo, ruwaayado aan sameeyo, challenge aan sameeyo, reactionno aan sameeyo, heese aan soo geliyo, adigaan ku raali geliyana, waxaa ka wanaagsan Ilaahay aniga abuuray inaan raali geliyo, isaga raalli uga noqdo. Sababtoo ah lacagta shilimaadka ee adiga aan kaa helayo amba adiga aan kaa sugayo waxaa ka weyn tan Ilaahay aan ka helayo, oo ah caafimaad inaan ka helo, oo ah cibaado inaan ka helo, oo ah aakhiro janno inaan ka helo, oo ah israaqad inaan ka helo, oo wanaag intaas laag inaan ka helaa. Marka haddii tii Ilaahay aan ilowno oo aan u soo laabano mid shaksi aan ka raadinayno, weligan ma guulaysanayno. Qofka biniaadanka waxaa loo baahan yahay inuu u noolaado sidii boqorkii oo kale amba shimbirtii oo kale, u noqdo qof xura, baalan leh, buubi karo, cidna aan ka baqaynin. Goormay imaanayaan marka? Waxay imaanayaan markaad iimaan leedahay, qalbigaagu uu wanaagsan yahay, aada og tahay inuu Ilaahay ku israqi karo, wax walba Ilaahay ku sii karo, qof aan Ilaahay ahayn oo aan wax ka sugaysan aysan jirin. Taas markaa rumayso, waxaa kuu imaanaya marka isku filnaansho inaad gaarto, farxadda qalbiga inaad gaarto, Ilaahay inaad ku xirnaato. Waa sida keliya Ilaahay lagu xirnaan karo. Hadda haddii maalintii oo dhan annaga aan iska jiifno, habeenkiina aan filmaan fiirsano oo aan taraawiix dukanin oo aan Ilaahay baryin, maxaana soo galaya? Wax kusoo galaya malaha. Ugu yaraan habeenkii masaajidka tag, taraawiixda duko, cishaha duko, salaadaha mararka kale waxaa suuragal waqtigooda inaad ku dukan. Bishaan isku day ugu yaraan salaada waqtigeeda inaad ku dukato. Haddii aan usoo laabto mawduuc halkaan aan usoo fadhiistay, waxaan halkan ka caddaynayaa, walaalayaal, inaan joojiyey dhammaanba barnaamijyadii ka baxaya YouTube channelkeyga, hadday ay noqon lahaayeen barnaamijkii Haasaawaha Toosan, oo ah barnaamij intiisa badan ku aadanaa dhibaatooyin dumar ay sheeganayaan, dad isku caraysan oo markaasi waxyaabaha ay qabaan hawada soo mariyo, dad isdhaliilo, dad dhibaatooyin sheegto, oo qaarkood ay suuragal tahay in ayagoo gardaran ay been ii sheegayaan, qaarkood in laga gardanaya ay run tahay oo aniga qalbigooda aan ku jirin, qaarkood suuragala in qofkii qofkaasi wax sheegaya uu dhibsado, uu yidhaahdo qofkan waaba kala dhammaanay, arrintan way dhammaatee, muxuu uga sheekeynaya ama maxay uga sheekeynaysaa? Barnaamijkaas waa joojiyey. Waxaan joojiyey barnaamijkii kaleeta ee Shax iyo Sheeko, oo ah barnaamijka kaftanaa oo su-aal la isweydiin jiray, isagana waa joojiyey. Ilaahay dartiisa ayaan u joojiyey, qofna dartiisa uma joojin. Waxaan joojiyey barnaamijkii kale ee kafalcelinta waxyaabaha xun ahaa aynu ugu magac darnay Ardaydii Shaydaanka, oo aynu ku soo qaadan jirnay shakhsiyaad xunxun iyo waxyaabaha xunxun, inagu u tusin jirnay inay iska dhaafaan ay wanaagsanayn. Laakiin soo muujinta amba soo bandhigista waxyaabahaas ayaaba ila xumaatay, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan aynu galnay. Isna waa joojiyey. Marka isku soo duub, waxaan halkan balan noogu ah dhacdooyinka maalinlaha ah iyo waxyaabaha dhacay caadiga ah iyo barnaamijyada aynu ugu talagalnay in daawashadiisa ajirka aad ka helaysaan ee kan cibaadadu ay ku salaysan tahay, ee ducada qalbiga, afurka walaalaha aynu u qaybin doono bisha barakeysan ee Ramadaan, oo aynu jecelnahay inaan bilaawno maalinta berri ah, oo aan raashin aynu qaybin doono dadka siin doono. Barnaamijyo noocaas oo kalea inay socdaan, walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniina ayaa igala qayb qaadanaya. Walaalayaal, waa bilownay barnaamijyadii dhammaan wanaagga ahaa ee cibaadada ahaa ee bishaan aan islahaa idinka iyo anigaba ajir idinka soo gelayaa. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Muuqaalkan ma raba inaan dheeray, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkeen Cabdilcasiis Riili. Intaan dib u kulmayno, walaalayaal, aynu iscafino, aynu isla soconno, aynu iscaawino. Mahadsanideen.